Waxaa qosol mudan ninka la odhan jiray Muuse Biixi, meesha Jigjiga la yidhaahdo, isaga iyo dowladdiisu kuma walaaci jirin, habeen uma hoyeen, habeen kuma laha kan. Waxaa jirtay mar uu yimi, subaxnimuu yimi airboortka, waxaa ka soo qaaday gaari uu wato madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Taana waxaa kula soo taliyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu halkaas sii maro oo bal ninkaa aysa sii arkaanoo waxaa jira ay maaragtay xurgufta jirtaa ay ka wada hadlaan. Arrin kastoo ka timaada dowlad deegaanka, dowladdii Muuse Bixi waxay kala xidhiiri jirtay federaalka.
Markuu soo marna waxaad leedahay daro walbaa buu ahaa Mustafa Cagjar.
Dare walba ahaa kawladii. War inankii halkan ka tegay Guuleed Qadiye aadhe afar xiliyood baan anigu ninkaa u daayey. Maanta markii uu meesha ka tegey 400 oo nooco dugaaga ayaa soo baxay. Xataa islaamkii ciweynayoo bahalka dirqa ku gaarsaale geeyo Somaliland soo hanjabaysaa. Weli ma arag dowladda Muuse Bixiyo halkan ku mashquulsan. Halkanna meesha ugu sarraysa ee aynu gaadhno ee aynu tagno, marka laga reebo socdaalkii madaxweynaha ee Gadar meesha la yidhaaho, marka kaa laga reebo, waxaynu ku warwareegaynaa un waxa weeye intii yarayd ee aynu isla naqaanay waa Jigjiga iyo Jabuuti. Haddaynu sii qaadnay kaadooyo xidhan kow, diiqo ama aynu inagu u naqaano xeedho, dhibaad, waxaa la yidhaaha yarad, waxaa la yidhaha yabadh, waxaa la yidhaahdo yarasooran, soo celis. Waxaynu intaa ku saayidaa jarakeega iyo arooska, muxuu ahaa dee?
Ukaca ukaca.
Ukaca, ukaca, arooska ukaca ayaa dee inagu soo kordhay.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe-ka taabta oo haylaawina. Kuwii hore noola joogay iyo kuwa cusuba, muuqaalada si sheergareeya, si fogeeya, meel dhergaarsiiya, laygarayo, wixii fikriya faalaana xagga hoose nogula soo wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Calow, 48kii saacadood ee u dambeeyey waxaa la falanqeynayey oo weliba bulshada reer Somaliland aad baraha bulshada ugu faaqidayeen sawir ay ku jiraan wasiirro ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwii ceelka Jigjiga booqashada u tegey maalmihii u dambeeyey. Sawirkaasoo calow uu ku wehelinayo madaxweynihii dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo keeg la goynayo. Bal muxuu ahaa keegaas iyo ujeedkiisu muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Adan waxaa weeye, horaan uga hadlay dee wafdigan anigu tegey Jigjiga, waa daawanaysay keega la goynayo iyo kaadooyadii laga sii qaaday ee magaalada Hargeysa. Waxaa aad arkaysay madaxweyne dowlad deegaanka oo jaraya keegii jaraya oo ay hareeraha u hayaan wasiiradii Somaliland. Waxay dee noqonaysaa niman ka qayb galay baadhi bay nimankaasu dee ay halkaa u mareen, intaasoo wasiir isu raacday oo ay inoo maqan yihiin oo aynu sugaynaa oo aynu u fadhinaa. Horta anigu waan hambalyeynaya. Sababtaan u hambalyeynaya waxaa weeye, hadiyo gooraale haddaad aragto waxaad adigu qoonsato, laakiin dadka kale caadi dee ay u arkaan, marka macnuhu wuxuu noqonaya inaad adigu dee waalan tahay ama matalan aad dadka ka horeyso ama ka dambayso. Labadaa mid bay dee noqonaysa, mid saddexaad meesha kuma jirto.
Adi ahaan, bal sawirkaasi macnuhu kuu sameeyey ee aad leedahay dadku ma arkaan ama ilama qabaan muxuu yahay?
Labaa isu kay qaban waaye.
Waan garta, maxay yihiin?
Labadaas waxay yihiin, waxaa Addis Ababa u jirta 300 oo kilomitir magaalada Jigjiga. Waxaa ka jira shirkii talada Geeska Afrika ayaa ka socda. Ninkii la odhan jiray Muuse Biixi shirkii Midowga Afrika iyo kii talada Geeska Afrikaba goobjoog buu ka ahaa, ama dowladdiisu iyo wasiiradiisu goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaa qosol mudan ninka la odhan jiray Muuse Biixi, meesha Jigjiga la yidhaahdo, isaga iyo dowladdiisu kuma walaaci jirin, habeen uma hoyeen, habeenna uma hoyeen, kumana hakan. Waxaa jirtay mar uu yimi, subaxnimuu yimi airboortka, waxaa ka soo qaaday gaari uu wato madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar.
Saacada markuu joogayna uu ka soo duula. Taana waxaa kula soo taliyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu halkaas sii maro oo bal ninkaa aysa sii arkaanoo waxaa jira Ay maaragtay xurgufta jirtaa ay ka wada hadlaan. Arrin kastoo ka timaada dowlad deegaanka, dowladdii Muuse Bixi waxay kala xidhiiri jirtay federaalka. Waayahay, waxaa cidu kuma mashquulsanaa.
Markuu soo marna waxaad leedahay daro walbaa uu ahaa Mustafa Cagjar.
Dare walba oo ahaa gabladii. War inankii halkan ka tegay ee Guulaad Qadiye aadha afar xiliyood baan anigu ninkaa u daayey. Dee maxaa lagu daayey? Ila qofka laysigama daaye.
Noo sheeg adigu.
Waxa weeyaan maanta markii uu meesha ka tegey 400 oo nooc oo dugaaga ayaa soo baxay. Tallaabo kasta, meel kasta aad eegto, habar waliba, islaam waliba, xataa islaamkii ciweynayoo bahalka dirka ku gaartaale geeyo Somaliland soo hanjabaysaa. Cid waliba way soo hunguraysa. Waa iska nasiibo, anigu waxba dhib uma arkee. Colkutoosigii Jaamac baa ciidda hoos maraya mashida cimaamadan lahaa cududa gaabnaaye buu yidhi. Waxa weeyaan iska dhaafo, waxa weeye weli ma arag dowladda Muuse Bixiyo halkan ku mashquulsan. Halkanna meesha ugu sarraysa ee aynu gaadhno ee aynu tagno marka laga reebo socdaalkii madaxweynaha ee Gadar meesha la yidhaaho, marka kaa laga reebo, dee waxalaale waxaynu ku warwareegaynaa un waxa weeye intii yarayd ee aynu isla naqaanay. Haddaba qoladan waxay ka soo dhibeen xaggii Etoobiya. Weli madaxweynuhu dee ma tegin, madaxweyne Ciro ma tegin, weli buu gaarin. Dowladdiisii waxay ka dhigteen goobjoog waa Jigjiga iyo Jabuuti. Jabuuti waxaa loo diraya galka hore saddex nin baa taga oo ninka xidigaha gaajada haysan jiray iyo ninka guddoomiye ku-xigeenka ka ah baarlamanka iyo Cali Xaamid Jibriil oo ka labaada ayaa taga. Wuxuu doonay mooye yarka Cadan u duulaya diyaaraddii baxaysaba ninkaa daaqadda u taagan dawarraa habeenkii wax talo tale u dayn maayo. Yaa adigoo anahaw iska soo ka soo wareegtay. Waxa weeyaan haddaynu sii qaadnay kaadooyo xidhan kow diiqo ama aynu inagu u naqaano xeedho, dhibaad, waxaa la yidhaaha yarad, waxaa la yidhaha yabadh, waxaa la yidhaahdo yarad sooran, waxaa la yidhahdo soo celis. Marka la fadhiyo ardaadhinka adigo xagga waxaanu nidhahnaa gabaati baanu dhahay, iyaguna waxay dhahay gaba gaba baa haddana lasii jiraa. Waxay nagu soo intaa ku saayidaa tarakeega iyo arooska, muxuu ahaa dee Ukaca ukaca, arooska ukaca ayaa dee nagu soo kordhay 24-ka saac.
Ukaca ukaca.
Dowladda Wadajir iyo Waxqabad waa bahasha ugu sawirka badan. Ya waxa weeya uun meel walba waxaa laga duubaya, kamarad yar baa laga duubaya. Midda kale, ama wasiir ha ahaadeen ama rag kale ha ahaadeen, raggaa goobtaa la geynayo waa laysu soo xulayo. Waxaad moodaa in lasoo midhayo, waa rag wada dhaadheero istructure waa laisleekeysiiyey moogta gabdhadee. Marka waa iska anigu waa iska barwaaqe. Waxa weeyaan baabuurta lagu tegayana waad aragtay oo de waa bahalo qaali ah oo dee kamaradu qabanayso. Waxaan filayaa intii xafladda waddanka ka dhacday midaan dee baabuurka qaaligaa iyo alaabta maca suldaanna ha noqdeen, cuqaal ha noqdeen, wax kale ha noqdeen, xataa ina jambiro gaabnaan jiray baa dheeraaday.
Maxaa lagu daray markaa?
Waxaan u malaynayaa malalafiiba qaar lagu kordhiyey gowladii alala halkiisa laxlay unbaa waxaa lagu tegey. Soo nimanka Ciidagale la yidhaha waxay leeyihiin barabagis sida reer Ceerigaabo kale barabagis.
Waxaad leedahay waxaa barobogis magaalada yaaca iyo dalka waxa le Cidagale.
Ciidagale ale waa tii lasoo ogaaday. Xaggaana waxaa lahaa Naleeye Axmed iyo Naleeye Axmed nima la yidhaaho oo waxaan ku garanayaa beriga Ceerigaabo laga qaxay malaa 250 gaari oo wada barabagis midhada Ceerigaaba ka baxayey ama soo gelayaba ka baxayey barabagis.
Oo dadka rarayey.
Gowladii marka labadaa reer, qoladii Ceerigaaba ka qaxda, Naleeye Axmed iyo Ciidagalaa barabagisyada iyaga iskale. Marba waxbaa soo ogaadaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya halkaa, hawl fiican baa socota ilaa iyo hadda.
Laakiin adigu waad suluugsan tahay.
Aniga salugeyga cidi u joojin mayse. Ilaa iyo hadda hawl wanaagsan ayaa socota.
Ilaahay ha ka dhigo.
Halkaa ka wada baan leedahay.
Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, ninkii cagdheer tahay, isaguna caawu hadla, hadalkiisii bal maxaad ka xasuusataa?
Hadalkiisii waxaan ka xasuustaa wuxuu yidhi Somaliland markaanu ku giijinaa way soo dalban doontaa wadahadalka.
Puntlandna dee runta ay hor iman doontaa. Somalilandna markaanu ku geejino iyadaa dan u soo dalban doonta wadahadalka. Waxaa nin baa beri ka meel wuxuu ka ahaan jiray, boqor buu ka ahaan jiray baa layihi moogta. Ninkii boqorka ahaa baa indhabeelay baa layihi. Markuu indhabeelay baa layihi, ninkan indhaha ha laga bedelo. Nin baa loo geeyo, wuxuu yihi indhihiisu dawo ma leh, indho bisadeed waxaan hayn geli maayaan. Indhihii bisada ayaa la geliyey. Waxaa la yidhi indhihii way shaqeeyeenoo siduu khudbadanaya dadkii u dhegeysanayaan buu arkaa jiir. Suu yidhaa, warqabta, warqabta, warqabta. Dabeedna waa la kala yaacaa uun dee, ila dadku ma wadeoge.
Wax weyn baa la moodaa.
Wax weyn baa la moodaa, maalin walba waa laga yaacaa uun.
Saa waa jiir.
Beri dambaa lagu yidhi, war horta waxaa boqorku yidhahdo qabta, qabta.
Yaan muuqanayn maxay?
Waa aan muuqanayna maxay ahayd? Markaasaa la de waxa weeye dadkii baa loo qudbeeyey. Waxaa la boqorka waxaa la geliyey indho bisadeed, haddaa aragtaan ha ka didina oo ha ka boodina.
Markuu jiiraar ku qaylinayaa.
Jiiraan ku qaylinayaaye. Marka ninkii la odhan jiray hebelkii Cabdi Barre xalay buu seexdo, wuxuu saaka soo toostay iyadoo caqligii Fiqi ku jiro, ninkii Fiqi la odhan jiray.
Uu ku jiro.
Haa.
Markaa saas u hadlayaa.
Sidii u joogay unbuu dee ma seexda. Wuxuu soo toosay saaka oo caqligii Fiqi ku jiro, tabtii Fiqi unbuu hadlayey. Wallaahi inaan meel yar eedhe, inaan meel yar looga duweyn sanadka qarniga aanu joogno caalamka. Nin dowlad dee maxaan ku dhaha ka tirsan ayaa la qiimeeyey moogta. Dabeedna waxaa la ninkii ugu khudbadda xumaa wuxuu noqday Fiqi. Marka caqligii Fiqi buu kusoo toosay saaka.
Waxaan maqli jiray, Calow, waxaan caano iyo nabad ahayn waa la kala qaadaa. Markaa ma la odhan karaa caqligii Fiqi iyo siduu hadlayay unbuu ka qaadaa?
War ninkii isagoo Fiqiga unbuu soo toosay, dabeedna sidii Fiqi unbuu hadlayba tabtiiba, ila hadalkiisa markii hore weynu naqaano, waynu arki jireen. Marka anigu intaa u dhaafi maayo, waxaan lagu dhaafaynin dee mar haddii xaaladdu halkaa marayso, waxaan qabaa inaanu ka adkaanay Soomaaliya. Anigu waa sidaan aaminsanahay, walaa Xasan Sheikh, walaa Xamse Cabdi Barre, walaa Fiqi iyo wixiiba inaanu ka adkaanay baan anigu aaminsanahay. Mooyi dadku say ka aaminsan yihiin. Dadaalkii soo socday muddada dheer waynagu soo duxay oo meel walba waa gaadhay iminka. Marka haddeer iyagii quus bay ku jiraan. Cid xitaa ama Puntland ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama ha noqoto Koonfur Galbeed, ama Jubbaland ha noqoto, intii meesha markii horeba wada samaysatay hal mid oo ku qanacsani ma jiro gebigeeduba say u dhan tahay. Cidda keliya ku qanacsan ee daba socotaa waxa weeye waa maamulka bariga Laascaanood.
Ee aan geed ka gaadhsiinayn.
Aan geed ka gaadhsiisnayn ayaa cid ku qanacsantee la hayaa.
Waxaan ku hayaa, Calow, waxaa la yidhi ninkii Xasan Sheikh waa kii tegey Dooxa iyo halkii shirkii dee waddamada Islaamku. Waxaa la yidhi sababtuu meesha u tegey mabay ahayn ujeedka waddamada Islaamku u tageen. Isagu wuxuu halkaaba u tegey baa la yidhi sidii uu Somaliland arrinkeeda halkaa u geyn lahaa, macaaleed dalalkaa u hordhigi lahaa.
Waayo si ka duwan buu tegi. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdii Muqdisho waxaa laga gooyey leyrhkii iyo biyihii. Ciddii ka goysayna daba socotayna Maraykan bay ahayd oo ugu badnayd. Oo marka waxaa weeye shirkaa iminka halkaa loogu tegey waa shir Maraykan loola jeedo iyo Israa'iil dee
laga soo horjeedo.
Lagaga soo horjeedo dee lidku ah. Cadhadii waxay geysay halkaa inuu tago oo uu ka dhex muuqdo, kamarada lagu qabto.
Oo dhaho islaamnimaan maanta wax ku doonaya.
Maanta islaamnima wax ku doonayaa, oo barnaamijka xaggaa u bedelo, oo uu Maraykan ka cadhaysiiyo, oo uu sheego inuu Maraykan ka soo horjeedo. Sidaasoo dee malaha iminka Carabta iyo uu ku baadhanayo dee madaxweynuhu iyo dalalka Islaamka. Labada goore madaxweynuhu marna halkaa tegay Maraykan buu jeedaa. Markii uu Xamse Cabdi Barre yimi Laascaanoodna Puntland buu jeeday. Iminka halkan Laascaanood waxaa loo wada wadaa waa Puntland un dee in lagu xumeeyo maogta. Qolada Puntland ayaa loogu jawaabayaa oo dee jawaab celin looga dhigaya. Kada waxba kama duwanayn.
Waaye Calow, nin shiikha oo la yidhaaho Sheekh Mukhtaar.
Sheekh Mukhtaar Roobow ah?
Maya, waa Sheekh Mukhtaar kale oo reer Somaliland. Robo miyaanu kii xagga ahayn?
Ha.
Haynoo keenin. Wuxuu yidhi xilligii xisbiga Waddani uu mucaaradka ahaa, dadku waxay odhan jireen sida tan iyo Soomaaliya ku xidhan yahayoo midnimuu doonayaayo, waxyaaba noocaasa ayay shubi jireen. Maanta markii taladii dalka Somaliland loo doortay ee dadkii ugu badnaa codeeyeen na waxay dhaheen Oo arrintii iyo foostadii ay soo riixeen dhankan iyo jamaacada Ictisaam oo ay dhaheen yadna Soomaaliya ku xirta, halkii bay ka bilaabeen buu yidhi. Wuxuu hadalkaasi waxba kama jiraan weeye, waa dad dana gaara leh, howlo noocaas ka hadla. Jamaacadana waa la yaqaanaa buu yidhi, waxay qabato. Bal ka waran.
Ka warrama.
Aye.
Ninkaas cid buu ujeedaa, ciddaa ujeedaana waa reerka Habar Awal. Wuxuu leeyahay beriga horena Habar Awal baa odhan jirtay Garxajis wuxuu ku socdaa anigu hadalkii lama isma agtaagee ya, wuxuu ku socdaa Xamar.
xagga
Maantana markii Wadani guulaystay, jamaacada Ictisaam oo la safray xisbiga Wadani ayaa laleeyahay iyagiiba Xamar doonaya, isagoo abbaaraya reer iyo Sheekh Berberaawidi. Ya macnaha uu siduu hadalkii anigu markaan eegay uu ila jeeday, ilaa hadalku gorar buu leeyahay. Horta tabtaasay ahayd. Waxaa kaloo ka muuqanaya ninkaa guuldarre weyn bay ka muuqanaysay ama nimanka ka muuqanaysa qoladan la yidhaahdo Jamaacat Alictisaam. Waxaa ka muuqanaya waa baqdin, waa babiso, waa bayuur, waa durba xaaladdu way ku soo yaraatay. Dowladdoodii ay dhisteen ilaa wasiirka diinta iyo awqaaftu uu ka tirsanaa ilaa iyo hadda way aamini laayihiin, cagahay dhulka ku hayn kari laayihiin. Dad waxaa lay sheegayaa Burco inay durba dadka dhex galeen oo ay qabiil qabiil ay u kala maamulayaan, ay leeyihiin haddaynu nahay Habar Jeclo innagaa u badan qoladan maxay ahayd Ictisaamta innagaa u badan.
Ictisaamta.
Cidda inoo jeedaana waa Habar Awal. Ninka Sheekh Berberaawina wuxuu ka soo jeedaa meesha Habar Awal. Barnaamij caynkaasaa ka socda Burco oo ay wadaan. Kana hadalku ku hadlaya waa sidii uun, wax allaale wax das kala duwan ma jiro. Waxay doonayaan inay ku shaqaystaan mar weji wadaad, marna ku shaqaystaan weji urur, marna ku shaqaystaan weji qabiileed, marna ay doonayaan inay ku shaqaystaan weji iclaaji ahoo dadka iclaaj laga soo gelayo oo jin loo dirayo.
qabiil,
Marna waxay ka soo wareegayaan maxay haddii badankeeda leeyahay weji macalin, marna waxay ka soo wareegayaan weji masaajido. 500 oo weji weeyi. Iminka geed walba waa laga saara, ama beela ha noqdeen ama reera ha u kala wadeen ama Habar Awal ha maageen. Iminka waxaad arkaysaa inay baxsan laayihiin oo ummaddii iyo dadkii ka soo horjeesteen oo ay hadda ku noqdeen inay dadkii kala qabiileeyaan, iyagoo wata weliba ay hor socdaan niman suldaana ah oo ictisaam ah oo la yaqaano oo caan ah. Yaa wuxuu ihi saqalaha dabayshiiyo haddaan fiinta laga dirin, aqalada derbiga dheer haddaan daaqad laga gelin, yaa haddaan shaashka derajada dalacaadda laga nixin, haddii aanan digadiyo lagu guban dabkaan shido. Yaa haddeer meel ay qabsadeen bay leeyihin, geeday qabsadeen bay dur bay leeyihiin. Dagaalka waa wadaynaa, waa wadaynaa, waa wadaynaa, waa wadaynaa. Hadday noo sallaxantay, dadkiina waxbay fahmeen. Marka waxaa weeye ha idin difaaco Umalmadoobe, isagaa waxaa idin geliyey Umalmadoobe iyo kii khaniiska ahaa ee la odhan jiray muxuu ahaa, Shibili.
Shib lagaa dhig.
Iyo waxaa la midka ahay meel wadda furta, waddo a ka yaacdaan u diyaar garoobaad leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.